Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku guda jirnaa koorsadeeni journal therapy-ga ama how to make journaling. Sidee loo sameeyo diiwaan shakhsiyeed? Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuca waa maxay journaling ama muxuu yahay diiwaan shakhsiyeed. Markastoo aad fahantay ciwaanka kooraskan ama casharkaad markaa dhiganaysa ciwaankiisa iyo waxa uu yahay, waxayba fur u tahay inaad faham qoto dheer u yeelato qaybaha kale ee koorsadaasi kasii dambeeya ama casharkaas kasii dambeeya. Sidaas awgeed, casharkani aad ayuu muhiim u yahay maadaama aynu ku sharaxayno ciwaankii koorsada dhan ay wadatay ee journalinga. Ugu horreyn waxaan isweydiinaynaa waa maxay journaling ama muxuu yahay journalinku? Journalinku waa dhaqanka inaad si joogta ah u qorto fikradahaaga, dareenkaaga iyo waayo-aragnimadaada si maalinle ah. Journalinku waxa uu kaa caawinaya inaad bannaanka keento fikradaha maskaxdaada ku jira, ha ahaadaan aragtiyo taban ama kuwo togan, adiga oo qalin iyo waraaq adeegsanaya. Journalinku waa daawo maskaxeed dabiici ah. Waxa uu kor u qaadaa niyad wanaagga, habdifaaca jidhka, faa'iidooyin kale oo badanna dabcan wuu leeyahay. Haddii aad qoraal adeegsanayso, waxaad u baahan tahay buug iyo qalin. Haddii kalena, waxaad adeegsan kartaa aaladaha dijitaalka ah sida mobilkaaga, laptopka, tabletka ama kombiyuutarkaaga. Waa markaad rabto inaad samayso journaling ama markaad rabto inaad qorto journaling ama diiwaan shakhsiyeed. Intaa marka laga yimaado, dad badan waxay baqe ka qabaan buuxinta xaashado badan oo asal ahaan madhnaa. Dareenkaa keli kuma tihid. Waa cabsi guud oo ka dhalata dabeecadda dadka kuna lana bilowga shay kasta. Macnaha mar kastoo aynu shay cusub bilaabayno, waxa weeyaan cabsi hor leh ayuu qof kasta la kulmaa. Haddaba ha ka welwelin arrintaas, ma jirto cid kugu xukuntay inaad xaashadahaas badan aad buugga ku yaalla aad wada buuxiso. Adiga waxaa lagaga baahan yahay in si tartiiba u qorto maalin kasta inta aad awooddo. Haddaba si cabsidaasi kaaga yaraato, maalin kasta dib u eeg qoraalladii hore aad samaysay. Waxaad arkaysaa in isbeddel cajiib ahi uu ku socdo noloshaada. Halka haddii aan farsamo kale idinku daro, waxaad adeegsataa dabcan buug yare xaashadihiisu kooban yihiin halkii aad ka adeegsan lahayd buug xaashada badan, kadibna tirada waraaquhu ay dabcan walaac kugu abuuri lahaayeen. Waxaad isticmaali kartaa buugta cabirkoodu yahay ama buugta cabirkoodu kooban yahay ee A4-ka ama tusaale ahaan kale kuwa A6-ka baad adeegsan kartaa. Haddaba in si joogta loo sameeyo journalinka qofka waxay horseedaa horumar shakhsiyeed. Dabcan kasoo qaad waxaad ku wareersan tahay fikrado iyo dareeno dabcan ku wareegaya maskaxdaada, mataqaanid meeshaad ka bilaabi lahayd, dhammaantoodna waa kuwa muhiim. Awoodda iyo halkaad ku furdaaminayso fikradahaas kugu wareeriyey waa inaad ku samayso diiwaangelin ama waa inaad journaling ku samayso. Dabcan waa inaad soo qaadato buug yare, inaad ama computerkaaga ama dhahna ama note-kaaga telefonkaaga, dabcan kuna qorto dareenada iyo aragtiyaha ku lagdamaya maskaxdaada. Waxaa kala caddaanaya fikradaha u qalma in la fuliyo iyo kuwa ay tahay in qashin qubka lagu daro ayaa xilligaas dabcan ku kala caddaanaya. Waxaana dareemi doontaa fudayd maskaxeed iyo wanaag gudeed labadaba. Haddaba haddii aad rabto inaad journaling samayso balse aanad garanayn meel aad ka bilowdo iyo waxaad ku qorto, waxaan kula wadaagayaa shan farsamo oo aad ku samayn karto ama aad ku bilaabi karto journalinka. Farsamada ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa brain dump technique. Farsamadani waxay la xidhiidhaa inaad waraaq iyo computer ama note-ka mobilkaaga ku qorto fikradaha iyo dareenada maskaxdaada ku jira adigoo aan habaynayn. Dabcan qoritaanka aad samaynaysaa hore waxaan ugu yeedhi karnaa dabcan qashin qubkaynu ugu yeedhi karnaa, kelmadaas baynu u adeegsan karnaa. Waayo waqti kumaynaan bixin kala haadinta dareenada iyo aragtiyaha maskaxdeena ku jiray, keliya waad qortay dhammaantood. Intaa kadib akhri waxaad qortay, kadibna kala saar fikradaha muhiimka ay tahay inaad dabcan wax ka qabato iyo kuwa u qalma in qashin qubka lagu daro, oo maxaa yidhahdaa fikraddii brain dumpka aynu hore usoo sheegnay. Intaa kadib akhri waxaad qortay, kadibna kala saar fikradaha ay muhiimka tahay inaad wax ka qabato oo dabcan sii horumariso iyo kuwa u qalma in qashin qubka lagu rido. Farsamadani waxay kaa caawinaysaa inaad kala ogaato fikradda u qalanta in maskaxda lagu sii hayo oo wax laga qabto iyo midaan u qalmin inaad xataa lasoo xasuusato. Haddaba adeegsiga farsamadani waxay kor u qaadi kartaa wax soo saarkaaga, waxay ku horseedaysaa kabasho maskaxeed. Waxaa muhiim ah inaad joogtayso samaynta farsamadan, sababtoo ah fikrado kala duwan ayaa markasta maankaaga kusoo dhaca. Dhammaantood bini'aadamkuna waxay dhammaantood ka wada siman yihiin. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay si toddobaadle ah u sameeyaan, halka qaarna ay jecel yihiin in ay si maalinle ah u sameeyaan. Dabcan adigu dooro journalinka kugu habboon, adiga ayaa si fiican u garanaya. Waqti sii fikradaha kugu soo noqnoqda si aad uga baaraan degto ahmiyadda ay yeelan karaan. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad hesho meelaha u baahan in si gooni ah diiradda loo saaro. Farsamadan waxaad u adeegsan kartaa si aad u cusboonaysiiso qorshahaaga iyo sida aad u habeyn lahayd isla fikradaha, adigoo kala horumarinaya sida ay kugu kala muhiimsan yihiin.
Farsamadan brain dumpka waxa ay kaa caawinaysaa inaad ogaal nafeed yeelato, inaad niyad jabka yarayso, fiiradaadu inay ama focuska waxaynu naqaanaa inuu kobco, dabcan inaad qof nidaamsan noqoto, yarayso jeediyayaasha ama qalindaarka, wax kastoo ku qalindaaraya ama distractionska wax loo yaqaano, inaad xoogga saarto howlaha kuu muhiimka ah, inaad kor u qaaddo dareenka fayoqabkaaga gudeed. Farsamada labaad waxa weeyaan qor wax ku warwar gelinaya. Qoritaankaasi waxa uu kaa caawinaya in culayska warwarka iyo walbahaarku kaa yaraado. Farsamada saddexaad iyaduna waxa weeyaan go'aami ujeedada maalintaada adigoo si cad u qeexaya, sidaan tiraahdo waxaan ku taaganahay jidkii aan qorshaystay. Taasina dabcan xasilooni iyo raynrayn iyo wax weeyaan maskaxdaada ay u horseedaysaa inay xasilooni dareento. Qodobka xigaa waxa weeyaan inaad dib u milicsato maalintaada adigoo qoraya waxyaabihii ku hagaagay ee aad wanaagga gudeed ku dareemayso. Ilaan waxaan ognahay qofku maalintii inaanu xilli kasta isku dareen ahayn. Mar waxa laga yaabaa in aad waxoogaa walaacsan tahay, mar aad faraxsan tahay. Marka mar kasta oo aad qorto ama dib u eegto waxyaabihii ku hagaagay maalintaada, naftaada u mahadcelin doontaa. Waxaa kale iyadana muhiim ah inaad qorto yoolasha bilaha ah ee aad leedahay. Yoolashaada inaad si bilaha u qorto. Tusaale ahaan oo kale, bishan qorshahaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay, bishiina dhaaftay waxaasaan qabtay. Taasina waxay kuu fududeynaysaa inaad aragto heerka aad gaadhay ama garaafka aad jartay ee qorshayaasha iyo yoolasha aad qorshaysatay aad qabatay, inta aad qabatay, heerka ay gaadhsiisan tahay.